Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay isla gobolkaasi ayaa taageero u muujiyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Geesta kalena waxa ay ka difaaceen dacwadu xisbiga UCID ka gudbiyey oo uu u gudbiyey hay-adaha garsoorka iyo komishinka doorashooyinka. Odayaashani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ama uu baaba'ay waxaa sabab u ah guddoomiyaha xisbiga. Markii hore waxay ahayd ninka la yidhaaho waa ra'iisal baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Ciro oo muxuu ahaaye lafdhabar xisbigaa ka noqday ayaa muxuu ahaa markii uu garan waayey, uu arkay xisbigani muxuu ahaayey in ninkani uu baabiinayo, ayuu ka guuray. Jamaal wuu guuray, dadkiisiina sidii muxuu ahaayey ra'iisal baarlamaanku muxuu ahaayey golihii wakiilada uula guuray ayuu Jamaalle ula guuray, dee dadkiisii uu.
Waxaanu si wadajir uga soo horjeednaa dacwadda ka dhanka ah labada maayir ee ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo aanu ka tirsanayno xagjiimo fara badan oo hore u soo jiray oo aanu ka tirsanayno.
Xusbi ku midownay la yidhaahaa UCID iyo New UCID. Faysal Cali Waraabe wuu diiday xusbigii sidii aanu ku isku ogeyn ee labada reer ku heshiiyeen in uu u shaqeeyo, isagaa diiday.
Xukuumadda xisbi xaakimka waxaanu u sheegayna.
Xisbi ma hayo, gobol kama dhisna, degmo kama dhisna, meeluu ka dhisinaya ma jiro. Muxuu ahaa, golo dhexe ma haysto, golo fulineed ma haysto. Maxaa laga baraya horta Faysal marka hore?
Ina Cali Waraabe waxa weeye qofka bini'aadanka ah ee aadamiga Ilaahay abuurtay inuu xisaabtamo oo uu fikiro oo uu caqligiiyo maskaxdii cilmiga ka shaqeeya waa fiican. Haddii aynu markii hore isku darsannay wax oynu nuyuu u cudiyo adigoo hangool sita ahayd oo aynu wax isku darsannay oo aanu xusbigii dhisnay oo aanu hagaajinay oo aanu soo saarnay oo aanu qurux badnaynay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.